Maantana halkan waxaan isugu nimaanay, dee waxaa jooga Cabdirashiid iyo tiimkiisa, ayagaa sharixi doona waxay naga doonayaan. Fursaddan anoo uga faa'iidaysanaya, waxaan oran lahaa dowladda Puntland arrimaha taagan, anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah, waxaan u soo jeedinaynaa in qawaaniinta iyo sharciga la ilaaliyo, dadka muwaadiniinta oo xiranna oo akhyaarta ah runtii la mariyo maxkamadaha. Qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay sida sharcigu qabo haddii lasoo xiro in la geeyo maxkamad, hadduu dembi leeyahayna dembiga lagu ogo, hadduusan lahayn in la daayo. Runtaas waa ka codsanaynaa, baaq dheer baan u diraynaa dowladda in dadka xiran dhammaantood la mariyo sistamka cadaaladeed ee u degan dalka. De qofkii dembiilaana dembiga lagu soo ogo, kan dembiil ahayna inuu xorriyaddiisa helo. Arrimaha la isku hayo runtii waxaan odhan karaa waxyaaba badan baa iska jira, waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo. Arrimaha u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada ama especially Puntland, waxaan isleeyahay arrinta lacagta oo hadda arrintu ka bilowmatay, si kasta ha u dhacdo, marinkeeda inuu khaldanaa. Runtina systemka maaliyadeed ee Soomaaliya oo adduunku aaminay hadda inta dowladdana jirtay waxay ku tahay dhaawac. Waxaana dareemi kartaan budget support hadda laga hadlayey oo runtii bulshada rayidkuna qayb ka tahay korjoogteynteeda inay ceeb ku tahay, khatarna ku tahay in systemkaasi istaago haddii lacago ay maraan meel aan munaasib ku ahayn ama si khaldan loo gudbiyo. Waxaan isleeyahay iyada lafteedana in dowladdu iska saxdo oo lacagtaas ay lacag walbo waddanka xaq baa u leeyahay horumarintiisa, gobol walba iyo degmo walba oo Soomaaliyeed mas'uuliyad baa ka saaran, laakiin inay janaladii marto. Arrintan doorashooyinka oo runtii hadda daraasadeeda la wado waa waxa ugu daran oo Soomaali dhibkan haysta. Dhibkaas waxaan qabaa in qof walba oo Soomaali mas'uuliyad ka saaranta. Cabdishiidaan kaftamayno saaka wuxuu lahaa mi waa isdhibto, dhib badan baa ku jirtaan. Waxaa ila arrintan waa waajib in qof walba oo naga mid ihi uu qeybtiisa ka qaato. Soomaaliya waxaa ka ba'an waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah dadka daday doorteen oo ayagu ay kusoo doorteen si xor ah weli lama hayo. Dhibkaas wuxuu ka taagan yahay marka in musuqmaasuq uu joogto noqdo, in eexdu ay joogto noqoto, in qabyaaladdu joogto noqoto, in wadaniyadu yaraato, in dadka loo waddo toosan oo lagu hago waddankii in la mideeyo ay weli maqan tahay, in wax badan aan ku weynay wadanimadeenna. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay aragtidaas in la tuujiyo maskaxda qof walbana uu fikirkiisa ku darso muwaadinka muwaadin ahaan. Aad baad mahadsantihiin.
Kuna jirta website iyaga. Kadibna inaan dhegaysano dareenkiina iyo waxaad macnaha saad u aragtaan iyo wixii ka dhiman oo aad fikrado kala qabtaan odayaasha halkan fadhiyo kala duwan iyo dhegaystayaashaba, iyo inay gaarto dadka Soomaaliyeed oo saxaafadda iyo adinku aad gaarsiin doontaan. Daraasaddan hal sanaan wadnay ku dhawaad. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa in sanad kasta doorashada Soomaaliya waxaa lagu galaa habqan iyo kala orod. Marka waxaa is nidhi bal sanad ka hor ama 2 sano ka hor armaad sii daraasiisaan fursadaha jira iyo caqabadaha jira, kadibna aad ku darsataan doodaha socda. Macadka Heritage saddex shaqaan qabanaa. Shaqada koowaad ama waxaan u dhisannahay waa saddex arrimood. Koow, waxaan u dhisannahay inaan knowledge soo saarno, we produce knowledge, ilaa 30 40 daraaso oo kala duwan oo original ah oo annagu aan u banbaxnay. Hadda tan aniga ma qorin, nin PhD haystaa qoray. Macadkuna aad buu wax badan ugu dardaray oo kala duwan. Marka badanaa magaca macadka kusoo baxdaa, laakiin caqli badan baa la geliyey, lacag badanna waan gelinay. Marka our job is to produce knowledge. Marka website-kayga ardayda jaamacadaha dhigta iyo inay ka faa'iidaystaan oo qofkii wax diyaarinayo meel wax ka heli kara waaye. Dad khubaraa baana u banbaxa badanaa daraasooyinkaan sameyno. Marka ko we produce knowledge waa hadaf aan iyo shaqo aan dooranay oo aan ku faraxsannahay. Shaqada labaad aan qaban waxaa waaye we provide platform. Waxaan diyaarinaa meel lagu doodo oo saan oo kale ah oo caqliga laisku weydaarsado, maskaxda lagu tuujiyo. Jabuuti baan shirar ku qabanaa, Xamar hadda kanoo kale kusoo qabannay, hadda markaan ka tagno Nairobi baan ku qabanaynaa. Marka aadaan u aaminsannahay in talada iyo caqligu ay ku dhex jirto dadka Soomaaliyeed dhexdeeda. Marka waxaan aaminsannahay the power of ideas, qofkii wax isku haya inuu miiska soo saaro, la rogrogo dadka Soomaaliyeed. Markaasa waxaa usoo dhexbaxaya waxba waxay kasii fiican yihiin. Marka platformkaasna waa sameynaa.
Midda kale waxaan sameynaa, we try to influence, inaan influence la nimaadno oo policy socdo. Dadka badanaa waxay dhahaan macabka daraasad siyaasadda. Siyaasad kama shaqeyno, laakiin waxaan ka shaqeynaa policy. Haddaan hadda ka kororsan karo madashaan, af Soomaaliga waxa lagu dhaho policy, politicsna waa politics, waa siyaasad, laakiin policy waxa waaye abaaraha waxaan ku qornaa, caafimaadka waxaan ku qornaa, dastuurkaan ka qornaa, waxbarashada saddex daraasaan ka sameynay. Marka we try inaan influence gareyno meesha baabuurka loo wado, halkan yaan la aadin, halkan hala aado. Waa ku dhiirannahay wixii aan soo diyaarino recommendation aan raacina, saana nala fiican si madaxda talada gacanta ku haya hadday wax ka fiican hayaana ay miis ku soo saaraan, hadday talada fiican diidaanna hadhow shacabku accountable ay u noqdaan oo loola xisaabtami karo. Marka daraasaddan waxay qayb ka tahay inaan wax soo saarno, platform diyaarino, aan isku daynana dalka meesha loo wado oo 2020 meesha la aadi doono inaan tala ku darsanno. Adinkana kulligiina waxaan qabaa inaan saas xagga tala darsiga, inaan dalkan laga noqon meyd iyo marti, inaan laga noqon oo qofku dalkiisa isagaa leh, active citizens inaan noqono, waxaan rabno iyo waxaan rabin inaan naqaano, cilmina aan ku salayno iyo ka fakarsaan guryaheenna iyo duruufaheenna kale uga fakarno. Isku soo duubduub, haddaan intaas uga haro hadafka Heritage, maxaan u dooranay daraasaddan? Waxaan u dooranay aaday muhiim u tahay, aaday waxay u tahay electoral model ama electoral system aaduu muhiim u yahay dalkan meeshuu aadaya, aaduu muhiim ugu yahay. Macnaha saameyn weynay waxay ku leedahay dadka iyo siyaasadda dalka, saameyn weyn bay waxay ku leedahay xisbiyada, saameyn weyn bay waxay ku leedahay qofka muwaadinka. Electoral modelka wuxuu ku leeyahay Cabdirashiid u codeyn maysid, waxaa u codeynaysaa xisbiga la dhaho SYL. Electoral modelka wuxuu leeyahay beel hebel baa xildhibaan dooranaysa. Electoral modelka wuxuu ku leeyahay Garowe xildhibaan dooranaysa. Marka electoral modelka wax kastaa ku qoran. Marka arrin oo saameyn toosa nagu le waaye. Haddaan asaga la saxo electoral modelka ama systemka doorasho, hannaanka doorasho haddii la saxo, siyaasaddu xasiliyaa, dowlad wadaaggu horseeda. Haddii la khaldana, fowdo iyo qofba hadba shaati la-eg tolanaya, haddii macnaha lagu danaysanayo, anigu aan ku danaysanayo saan kusoo noqon lahaa ama doorasho ku heli lahaa, waxbaan samaysanaa. Haddii dalka loogu talagalo 30 sano, 40 sano, 50 sano, jiilalka dambe buu saameynaa. Marka arrin adinkana inaa iyo kulligeenna inaan ka noqono qaflatu saalixiin, inaan ka gallo oo khabardaar ka nahay, arrin aqbali karta maahan. Waana arrin Soomaaliya, Talyaaniga oo kale ka soo qaad, 70 sano, 60 dowladood baa soo martay because hanaankooda doorashada saas u qaabaysan. Maraykanka waa lagu kala baxay, Donald Trump baa guulaystay. Hanaanka doorashada yidhi hal dheeri waaye, ninkii bahashan qaataa ku tegaaya, kuwa kalena waa daawanayaan, cabaad iyo qaylo iyo kadawarda lagu jiraayo. Marka hanaanka doorashada wax kastuu saameynaa muwaadinku. Yaa la xisaabtamaysa? Haddaad hanaan doorashada hadda Maraykanka aad qaadatid, xildhibaanka miyaa la xisaabtamaysaa? Haddaan qaadano kan hadda dowladda ay Baydhabo geysay, yaa la xisaabtamaya? Ma beeshaa la xisaabtamaya? Ma magaalada Garowe qof dooranaysa? Ma xisbi baa lala xisaabtamaya? Haddii hadda liiskan midkan hadda aad maqasheenoo aan ku Baydhabo aan ku magacownay, tusaale ahaan waxaa ku qoran xisbi baa soo qoraya 275 qof soo qoranaya, xisbigaana soo qoranaya, xisbigaana soo qoranaya. Qofka marka xisbiga ka tirsan oo la qoray ama liiska 25 looga qoray ama liiska kow looga qoray, wuxuu accountable u yahay dadka xisbiga madaxda ka ah. Dadkaasaa ama 25 kuu qoraya ama kuwa kuu qoraya ama 275 kuu qoraya, la hubo inaad soo baxayn. Marka electoral modelku wax abstractiya maaha. Haddii la khaldana waa la dhumi karaa, haddii la saxana waa loo aayi karaa. Ahmiyaddaas darteed baan u doornay electoral modelka. Daraasaddu maxay ka jawaabaysaa? Daraasaddan hadda idin hortaalla saddex qodob, saddex su'aalood baan ka jawaabnay. Su'aal waxaa weeye, dadka khubarada ku ah hanaanada doorashada adduunka jooga oo hawshaan profesorada ku ah oo waaweyn oo looga dambeeyo, ka fadwoodo, ka faallooda, maxay ka yidhaahdeen doorashada? Maxay ka yidhaahdeen? Maxaa muwaadinku u baahan yahay inuu ogaado? Maxaa dadka design gareynaya, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumad ha noqoto, maxaa loo baahan yahay inay ogaadaan? Su'aashaas waa ka jawaabnay, aadaan uga hadalnay, waa idin hortaallaa, waa akhrisan kartaan, waa ku noqon kartaan. Badanaana shan qodob baa markii doorasho, hanaan doorasho la dejinayo laga fakaraa. Kow, waxaa laga fakaraa qofka codeynaya yuu u codeynaya, ma xisbi u codeynaya mise qof u codeynaya? Waxaa laga fakaraa xerada tirada baarlamaanka loo codeynaya, ma 275 ba, ma 225 ba sida Carta, ma 200 550 ba sida waqtiga Sheekh Shariif? Su'aashaasi ka jawaabaan. Waxay ka jawaabaan su'aalo noocaas oo meesha ku taxano ilaa shan ay ka jawaabaan. Waxay ka jawaabaan, maxaa la yidhahdaa, yaa loo codeynaya, xisbi mise qof?
Maxaa la yidhahdaa, yaa lala xisaabtamaya, tirada baarlamaanku meeqa weeye? Threshold waxa lagu leeyahay Ingiriiska, threshold waxaa weeye xisbigii aan helin 10%. Turkiga oo kale waxay dhahaan xisbigii aan helin 10% iyagoo Kurdi iyo ka fakaraya oo gooni goosta inaysan baarlamaanka soo gelin, waxay dhahaan 10%. Ama xataa Jarmalka oo kale oo Naasiga ka cararay waxay dhahaan 5%. Qofkaan codka dadweynaha boqolkiiba intaas ka helin xisbi loo aqoonsan maayo. Marka thresholdigaasna waa lagu sheegay. Hadda baarlamaanka xeer golaha wasiirada Soomaaliyeed gudbiyeen waxay ku qoreen 7%. Waxaa dhici karta qofkaan xisbigaan 19 xildhibaan helin ama 16 xildhibaan helin, waxaa dhici karta in la leeyahay ma noqon kara xisbi. Marka thresholdigaasna waa la sheegaa. Dalalka annagoo kalaa waxaan u baahanay inaan dhahno xisbiga 2% aan helin baan loo ogoleyn baarlamaanka inuu soo galo, mise 10%. Waa qodob muhiima oo ay dadka howlahan u dhundalalo ay ka hadlaan. Calaa kulli xaal, su-aashaas waa ka jawaabnay. Khubaradu maxay ka yidhahdeen electoral modelska? Sistemo waaweyn baa jira. Mid la yidhahdo majoritarian oo ah haldheeri lagu kala baxo, mid saami qaybsiya, nin walba boqolkiiba intuu baarlamaanka ka hel uu qaadanayo, iyo mid mixed ah. Su-aashaas waa ka jawaabnay. Waxaan kaloo ka jawaabnay Soomaaliya maxaa taariikh u ah oo ilaa 60 ilaa 50-kii ilaa hadda maxaan doorasho soo marnay. Waa soo xusnay 50-kii wixii dhacay ilaa 60-kii, 60-kii wixii dhacay, markii kumeelgaarada beelaha xulayeen wixii dhacay. Hanaan kastoo marka the pointiga muhiimka waxaa waaye, hanaan kastoo adduunku doorasho u samaystay, ama ha noqoto haldheeri, ama ha noqoto mixed, ama ha noqoto closed list, ama ha noqoto open list, wax kastoo adduunka laga sameeyey oo hanaan doorashaa Soomaaliya waa sameeyeen. 59-kii bay sameeyeen, waxay sameeyeen 60skii bay sameeyeen, haddaa la sameeyey. Xulashooyin intaasoo noocana waa sameeyeen. Mid oday xulhayo, mid 51 qof xulhayaan, mid maxaa la yidhahdaa, nooc kasta waa sameeyeen. Marka ama Somaliland tooda dhe ama teena dhe, taasna waa ka hadalnay. Experiencega Soomaalida ee doorashooyinkana waa ka hadalnay. Waxaan kusoo gabagabeynay maxaa hadda iyo dan 2020-ga Soomaali maxaa dan u ah, taasaan ka hadalnay. Afar model oo aan dadka ka soo aruurinay oo annagu aan mid ka mida alifin, afar model oo annagu aan alifin dadka ka soo aruurinay aan soo gudbinay, waa mid waxaan u bixinay Baydhaba model. Mar Baydhaba lagu kulmay dowlad goboleedyada, marka Cabdiweli inta ka talinayay, Shariif Xasan joogay iyo dowladda kumeel gaarka baa ku shiray Baydhabo. Waxbay ku heshiiyeen, inkastoo mar dambe ay dowlad goboleedyadu dhaheen saan loo qoray igumaan heshiina, si kalan aragnaa, oo ay Kismaayo mid kale kusoo jeediyeen. Markaas Baydhabaan u bixinay. Waa la yaqaanaa, Soomaaliya laba gooray samaysay intii lixdamaadkii, laba gooray samaysay. Waxaa la yidhahdaa proportional representation. Waa la tartamaya, xisbi waa tartamaya, boqolkiiba saamileyda intuu dadka ka helo oo xildhibaanaha baa la siinaa. Waxyaabuu daaweeyaa, wuxuu ku fiican yahay waa sheegnay, wuxuu ku xun yahay ama weakness ku leeyahayna waa sheegnay. Waxaan idhi kaas waa la qaadan karaa oo option furan oo Soomaali u bannaan. Waxaan kaloo soo qaadanay Kismaayo kooda oo maamul goboleedu ay dhaheen kaas waa ogolahay, laakiin waa in Puntland 48 xildhibaan, for example, haddii 48 xildhibaan leedahay, reer Puntland baa dooranaya oo xisbiyadu reer Puntland bay imaanayaan, kuwaasay ku tartamaya. Jubbalandna 69 wadaba, South West sidoo kale, South West waa 69, Jubbalandna waa nambarkaas kale, Galmudug waa 39. Habkaas marka maamul goboleedyada yidhi annagaa kaas rabna berigaas kuwii jiray, ayagoo isdhahaya saameyn yeesha oo dowladda iyo guddiga doorashooyinka ay isku talax tagin oo halkaas xarig usha uga dheganaada. Waxaan kaloo dhahanay waa la qaadan karaa kii hadda laga soo tegay oo la qurxiyey, wixii khaldanaa laga saar saaray, oo meesha 51 qof ay dooranayeen ama 501 ama 1000 qof, wixii rabaa la dhaho, nambar badan la sameeyo si corruptionka loo yareeyo. Meeshii senatorsku ay madaxweynaha gobolka uu saddex qof dhahaya hala kala doorto, laga reebayo madaxweynaha iyo xukuumadda la dhahayo maaragtay qofkii doona ha doonto, baarlamaankana ha u codeeyaan, ha kala xulaan. Taasna waa sheegnay. Option kalaan sheegnay afraad oo ah in beel beelaha ka mida, beel X aan dhahna ama beel Y, ninkii kursi rabana uu dhaho kursi baan rabaa, iyo gabadhii, qofkii raba inuu codeeyana uu is register gareeyo. Odayaasha macnaha Suldaan Cabdiqanina iga raali lahaado sanadkan xoogaa odayaasha annaga waxyaabahan soo jeedin waxaa ka mid ah odayaasha in la nasiiyo dhaqankoodii iyo nabadoodii iyo khayrkoodii ay ka shaqeeyaan oo shaati xisbi la gashado. Marka haddii beel hataa la dhaho 4.5 lagu dhego, in la yidhahdo beel hebel ninkii raba kursiga ama gabadhii rabta hataa kursigaan rabaa, qofkii rabana hays register gareeyo, hadhow kursiga baan rabaa. Calaa kulli xaal, afartaas modelaan keennay, afar kale in lagu soo daraan ku talinaynaa oo maskaxda tuujisaan. Waxaan usoo qornay adinka inaan xanxantayno oo talo kale ka fikirtaan, waana laga fikeri karaa kuwo kale, laakiin gabagabadii waxaan nidhi afarta model kii la qaataba horta iyadoo indhaha noo furan yihiin aan dooranno oo doorashooyinka adduunka, hanaanada doorashada adduunyada afar hab baa lagu galaa. Mid dalku gumaysan jiraa kugu khasbaaya, dalku gumaysan jira ku dhahaya saana wax yeeli jiray yeel, waa lagu galaa. Mid Baa laga waa laga dhaxlaa, laguma khasbay, waa laga dhaxlaa. Sida Talyaaniga anagu aan uga dhaxalnay kaan qaadanay, ama Ingiriiska Somaliland uga dhaxashay, ama hadda wadamadii Ingiriisku gumaysan jiray oo dhan habka Ingiriiska iska qaateen oo waa dhaxal gumaysi. Hab waaba lagu khasbaya, Jabaanka iyo Jarmalka iyo dadkii qabsaday baa ku khasbay, waa lagu khasbay. Hab waa isaga dul kuftay. Laakiin waxaa loo baahan yahay hannaanka doorashada caqli iyo cilmi iyo ka fakar iyo ku talagal in lagu galo, aan iyadoo indhaha laysku haysto aan wax lagu dul kufin. Marka qof kasta, ama xisbi ha la ahaado, ama maamul goboleed ha la joogo, ama federaal ha la joogo, waa in horta in calaa bayinatan lagu galaa wixii la galaayo. Waa qodob. Marka waxaan idhi markaan gelino, kow, aan bayino ku gallo, labana toddobo shardi, afartaas haba aan sheegnay iyo afartaa ku dari doontaan, toddoba shardi ha lagu galo. Kow, doorkan xisbi ha lagu fiiriyo oo ha laga guuro 4.5 kan, xataa haddii aan 100% laga guurahayn si ha loogu guuro. Waxaan nidhi shardi kale, waxaan nidhi waa in wax la samayn karo aan qaadanaayo, wax dee wahmiya oo la iska leeyahay aan la iska oran, wax dhici karo oo waqtiga la haysto iyo xoolaha la haysto iyo duruufaheenna iyo amniga iyo duruufahaasoo dhan lagu fiiriyey oo loo qaateen inaan la nimaadno. Waxaan nidhi haweenka iyo beelaha laga badan yahay inaan kuraastooda la dhicin oo waxooda wixii la qaataba inay qoondadooda helaan. Waxaan ilaa toddoba qodob oo noocaasaan nidhi, waraaqdii ku qoran yihiin, iyadana waa ka arki doontaan. Laakiin shuruudahaas xisbi, dadka waxooda in la siiyo, wadar ogol iyo isla ogol in la helo baan iyadana kusoo talinay, oo macnaha ama dowladda federaalka wax iska boobsiin ama waxa la isla ogol yahay maamul goboleedyada, aqalka sare, aqalka hoose, xukuumadda iyo xisbiyada oo kale, haddii xisbiya la rabo, waxa la isla ogol yahay in la sameeyo. Taasna waa ku talinay. Toddoba qodob bay waraaqda ka heli doontaan. Maxaa marka noo soo baxay ama gabagabo waraaqdeeda maxaan riixaynaa? Waa aniga idin eri, annagu policy-gan wax ku darsannaa, taladan wax ku darsannaa. Maxaan gadaynaa? Waxaan gadaynaa kow, doorashada adduunku yaqaano, qof iyo cod ah oo la yaqaano wixii looga baahnaa ma dhici karto. Macnaha basically hal iyo qof sida loo yaqaano oo 50-kii kun oo qofba hal xildhibaan ay soo saarayaan oo dalkoo dhan ay ka dhacayso, gobollo Shabaab baa iska haysta, gobollo waa iska goosteen, tuulooyin iyo degmooyin lama gaaro. Doorashada adduunka one person one vote yaqaano, waxaan anaga aaminsannahay Soomaaliya in iska dhici karin. Therefore in runta loo soo daadego oo afartaan keennay iyo wixii kaloo la hayo laga fakaro in laga dhigto meel laga dhaqaaqo. Taas waa qodob aan riixayno oo daraasadu riixayso. Waxaan kaloo aad iyo aad uga soo horjeednaa oo aan ka digaynaa oo nala liita dowladdan xukun kororsi in loo sameeyo, baarlamaankan loo sameeyo, xukuumaddan loo sameeyo, madaxweynaha loo sameeyo. Anaga khaladaan u aragnaa inaan la sameynaan ku talinaynaa, wax kalena maahan. Madaxweynuhu maalin idaacada waxaan ka yidhi, wuxuu yidhi dad baan daawo u qoray buu yidhi, oo maaragta aan ka waanintaminayo gobollada jooga ka waaninayo in maaragtay ay ku darsadaan ama waqtiga loo kordhiyo, isagoo markaas midha Galmudug ka hadlayay. Marka waxaan yidhi daawadii wixii ka haray baarlamaanka hala siiyo, ayagana ha laga reebo inay kudarsi ka fakaraan. Baarlamaanka federaalka hala siiyo wixii daawadaas ka haray, xukuumadda xataa laftooda iska daaweysato. Ku darsi ma dhici karo, waayo gobolladii baa loo diiday. Waxaa leeyahay ilaa Shariif Xasan lagu khasbay, hadda Xaaf baa lagu khasbaya, Axmed Madoobe haanta ligliga la isla haystaa. Marka ayagoo gobolladii loo diiday in la yidhaahdo baarlamaankana ku darsanayo, absolute waa unacceptable. Waxay kaloo unacceptable u tahay ilaa kun sagaal 2000 waxaa la dhahay doorasho qof iyo codaa la gaaraa, markii la gaari waayana wax kalaa la sameynayo waxoogaa iska roon iska roon. Haddii marka hadda hal iyo qof cod la waayo, waa inaan 2000 laga dibdhicin iyo ku darsi waxaan meesha ool ee wax kaloo macquul oo afartaan sheegnay iyo afartaa ku dari doontaana laga fakaro. Taasna waa qodob aan riixayno. Waxaan kaloo leenahay dadka go'aanka siyaasadda leh oo aan ku sheegnay saamiliyada aan ku tilmaanayo, labada aqal iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada iyo ciddii kaloo danaynaysa, civil society oo kale, PUNSA iyo PPRC iyo annaga iyo ciddii danaynaysa, inay wakti fiican haystaan oo go'aan looga gaaro meeshii loo guuro, reerkan loo raraayo, wakti fiican la haysto, aan la isyeelyeelin. Hadda marka wax laga tashado, annaga horta haddaan daraasada idiin soo aruuriyey waxay xambaarsanayd iyo saan u fakaraynay iyo waxaan ku talaynaba intaas waaye. Daraasadana waxaan ku sameynay, haddaan methodologyga aan kasoo boodiy ku noqdo, waxaan sameynay literature review badan baan sameynay, saad ka aragteenba ilaa 60kii iyo 50skii aan fiirinay. Waxaan kaloo waa ka hadlay. Marka literature review fiican aan sameynay wixii naga horreeyey ilaa 1960gii, hadda tii lasoo dhaafay waxaan joog kulligeen joognay waa fiirinay. Waxaan kaloo sameynay waraysi dadka waaleyda ah oo arrimahan doorashooyinka u xeel dheer, Puntland ha joogaan, South West ha joogaan, Jubbaland ha joogaan, Xamar ha joogaan, Nairobi ha joogaan, Soomaali waxaan garanaynay oo mawduucan wax ku ogaa intaan gaarnay waa gaarsiinay oo waa ka soo aruurinay. Marka xog aan ka soo aruurinay khubro Iyo literature review ama wixii nagu horreeyey oo aan daalacannay iyo waxaan ogeyn aan ku darnay baa daraasadan ku salaysan tahay. Wixii aan khaladnay eedeeda waa qaadayna, waa naloo sheegaya, diyaarna u nahay. Wixii ammaanana tiimka diyaariyey oo anigu aan ka mid ahayn, laakiin aan hadda usoo barisgaranayaa leh. Aad aan u danaynayaa inaad dadkii inta fadhiya iyo odayaasha inta fadhiyaba aad naqaash fiican ka gashaan, fikrada keena, fikrada kasii fiicanna la keeno, annagana wixii talada lagu kordhinaya lagu kordhiyo. Aad amaasanta.
Baydhabo model laba arrimood aan isleeyahay dhaliila ah uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka dalka oo dhan uu hal constituency uu yahay, xildhibaanku cidda uu matelayo lama garanayo. Wuxuu matelayaa dalka oo dhan. Marka xildhibaan Garowe matelaya ama Buurtinle matelaya ama Taleex matelaya ma jiro. Midda labaad oo muhiimka iyadana waxa weeye, xildhibaanku meesha laga soo doorto, muxuu xisbigu meesha uu ku ogyahay dad tiro badan oo u codayn kara buu xoogga saarayaa. Mar haddii uu waxa uu raadinayaba ay tahay codad ee aysan u kala qaybsanayn gobollo iyo degmooyin iyo haddii Alla ku roon yahay maamul goboleedyo, waxaan fiirinayaa Xamar iyo Garowe keebaa populationka ku badan yahay. Marka waxaan xoogga saarayaa Xamar, markaasna waxaan heli doonaa codad badan, which means uma baahni inaan Taleex iyo Buurtinle iyo Kalabayr iyo bahalkii aan xoogga saar. Labada arrimoodba laba arrimood oo runtii aad iyo aad khatarteeda u leh weeye. Waxaa kaloo ii muuqda inaysan jirin jawi iyo saaxad wada hadal ama wax wadaag ah oo hadda Soomaaliya ka jirta, taasoo markaa su-aasha laftigeeda ku soo celinaysa: suurtagalba ma tahay in laga tala bixiyo ama laga wada hadlo election modelka iyo doorashada la geli doono? Waxaa u kirkiran dowladda Soomaaliya waddada ay mari lahayd. Waxaa moodaa muxuu ahaa Baydhabo heshiiskiisiina uu isticmaalayso referencega ugu weyn, ayna haysato mandate inay markaa wix inta ka dambeeya ay samayn karto. Markaa meel kaloo u baahan in daraasad laga sameeyo, amaba u baahan in isha lagu hayo, amaba u baahan dooda inteeda badan in lagu leexiyo, waxay noqonaysaa saaxad iyo jawi iyo wacyi ma jiraa Soomaalidu iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe maanta u diyaarsan ama muuqdo inuu u diyaar garoobi karo in looga wada hadlo arrintan. Haddii marka ay sidaan kusii socoto, aniga wuxuu shaki igaga jiraa inba mawduucani mawduuc la wadaago oo berrito geesihiisa iyadoo la wado meel lagu kufin karo inay tahay. Midday ugu dambaysaa oo aan kusoo koobaya waxay tahay, iima muuqato election aan ka ahayn kii qabiilka odayaashu soo xulayeen mid ku dhow mid aan ahayn iima muuqda inuu dhici karo, waktiga iyo wacyiga iyo duruufta iyo kulligood marka aad fiiriso. Isaguna waxaan aad uga mid ahay dadka aaminsan inaanu 100% xumayn. Soomaalida waxay dhahdaa sida loo kufo